Suuraddu waxay aada uga warantay usluubka loo yaqaano usluub addacwa bitarhiib, in dadka loo baaqo iyadoo xaqiiqadana loo sheegayo, haddii uu diinta diido waxa ka dambeeya looga digayo. Anlaa tacbuduu ila allah inii lakum minhu nadiiru wabashiir wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Haddaa waxaa yeeli weydaan waxaa saa soo socda. Qofka laba arrimood baa dhiiri gelinaya marka wax loo sheegayo, digniin iyo bushaaro. Haddaad waxaa samaysa waxaasaad helaysa, haddaad waxaa samayn weyda waxaasaa kugu dhici doona. Suuraddu aad bay taa u sharxaysa. Suuraddu waxyaabaha ay xambaarsantahay waxaa ka mid a usuusha caqiidada. Caqiidada macnaha waxyaabaha aynu rumaysannahay ee lagama maarmaanka ah ee diinta gundhiga u ah, towxiidka Ilaahay, abaalmarinta aakhiro, diritaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxyaabahaasoo dhan oo dad badan ay diideen. Taariikhdii ummadii hore ayaa aada u soo bandhigi doontaa suuraddu. Tiro ku dhow tobaneeyo oo ambiyada ka mid ah qisooyinkooda faahfaahsan ayay si cajiiba usoo bandhigaysa, iyo ummadaha waxyaabaha lagu halaagay inuu ka mid ahaa iyagoo badhaadhihii iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyey ku kibray oo dhan walba u riday, sida aynu haddaba caalamka ku arkayno. Ilaa caalamku iminkaba wuxuu ku kibray oo ay shaydaanka ku raaceen nicmadii Ilaahay uu siiyey oo ku farabadatay daraaddeed oo aanay ka mahadnaqaynin. Nafta wanaagsan iyo nafta liidata tilmaamaha ay kala leeyihiin bay suuraddu ka warrami doonta. Suuraddu waxyaabaha ay ka warramayso waxaa ka mid a dadka daalimiinta ama xadgudbay inaan la garab siinin, oo dadka inta kale raciyaddaabaa la leeyahay qofkaa dictatorka ama dulmifalaha ahi waxa weeyaan kolba sidaa dad uu helaabuu dulmigiisu noqonaya, ka daaya, ha u jiibinina oo ha u sacabatumina, ha xoojinina. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Yaan balaaya idinku habsanine, garab iyo gaashaan daalin ha u noqonina buu Ilaahay leeyo, digniintaana weyna siiyey. Suuraddu waxyaabahay ka warramaysa waxaa ka mid a qisooyinkan cajiibka Ilaahay suuradda dhexdeeda aada ugu faahfaahinayo. Waxay dejin u yihiin dadka u taagan inay Ilaahay diintiisa faafiyaane rasuulladu ay kow ka yihiin. Marka waa tahbiitun lifu'aadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, qalbiga nebiga ayaa Ilaahay uu ku dejinayaa. Wakula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii hadihi alxaq wamawcidaة lilmu'miniin. Suuraddan waano weyn baad ku haysaa buu Ilaahay. Fii haadihi suuraddan, suuratu Huud, waano weyn baan ku siiyey baa Ilahay uhi, iyo wax qalbigaaga dejiyo qaboojiya, oo halka rag lala maray iyo waxaa lagu sameeyey markaad aragto rasuul Allow, dee adiguna waad ku qanciyo walaalaha waddadoodii baad mari. Waxyaabaha diinta u muhiimsan buu Ilaahay ina faray inay ka mid tahay istiqaamadu, oo qofku intuu ashahaato inaanu laablaab gelin iyo warwareege, laakiin inuu tubta toosan cagta saaro. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, adiga iyo ciddii toobad keentee ku raacday waddada cagta saaro, ha baydhbaydhina buu Ilaahay, ilaa inta Ilaahay abaalmarintiisa la gaadhayo. Suuraddu waxyaabahay ka warrantay waxaa ka mid a nolosheenna qalloocata markaynu ficil saxan iyo camal wanaagsan ka dabageyno, camalkaa wanaagsan baa masaxaya wixii hore gefahaa aynu gallo. Taasina waa deeq Ilaahay. Waaqimi salaata darafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaaggaad samaysaa wuxuu tirtirayaa oo uu masaxayaa wixii gafahaa ee kaa dhacay. Taasina waa bushaaro weyn. Markuu qisooyinkaa Ilaahay soo gebagabeeyey, waxa uu ku soo xusay halaaggaa la sheegay ummadahaas kuma ego oo qura kuwaa, laakiin cid kastoo raadkoodaa marta ama shaydaanku halkoodaasoo kale uu ku abaabulo, tiibaa u taagan buu Ilaahay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaan kuwaa u qabto baan diyaar u hay baa Ilaahay wuli, oo cidda halkoodii marta aniguna waddadii un baan marin doonaa. Suuraddu waxay ka warrantay dabeecadda dadka